Reer Sheekh Isxaaq waxaa ma kala lahaa, deegaanana ma kala lahaa, magacyana ma kala bixiyo. Iska daa Habaryoon Ismaaciil Carrina iska daa. Ninkaa Duur hadallo badan oo aanu arkay inay deelqaaf yihiin oo niman odayaala kaga yimi baa jiray. Hadalkiisana waxaanu arkayay waxaan la qoonsano, dee waan dhegeystay. Meeshaydana cidnana ugama habrado, walaa Duur baan uga habranayn, walaa madaxweyne aan uga habranayn, laakiin Duur hadal xun ma odhan oo deelqaafa. Go-aankii shalay awowayaashay dhigeen ee awowayaashiin dhigeen ee aynu heshiiska ku ahayn baa Dhulbahantoo inoo yaala. Xuduud baynuna leena, awrboogaysaynu soo dhaafay, xuduudkaan kala joogno. Ilmaadeeraya abtii awowayaal waan idinka raysanay. Runta ma doonaysaan? Horta ninka reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaq garbiya aynan gumeed haddaan leeyahay naloo kamana baran. Annagu Muse Ismaaciil haddaan nahay, meesha Toljecle iyo Sambuur iyo waa ugu badan nimanka maanta haysta hodheelada ugu wanaagsan ee deegaanada ku yaala. Waxaa leeyahay Jibriil Abokor baa le. Waxaan leeyahay tolkayow, taa hoos inoogu dhiga, taa dhexdeena hoos inoogu dhiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan laba qodoboo aan muhiim u arkay ka idhaahdo oo gobolka Sanaag ku saabsan. Qodobka dahabka iyo macdanta gobolka Sanaag ku jirta oo muddooyinkii u dambeeyey hadal hayn ay ka taagnayd. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinta nabadda oo aynu arkayna in Hargeysa guruubo siyaasado iyo dana gaara leh ay wadeen. Arrintaas qof waliba dee dantiisa, dalku waa dimuqraadiyad, aragtidiisa oo hadli karaa, fikirkiisa oo xorana wuu dhiiban karaa, laakiin isku xoqidda magacyo in lays sheegto aan lagu kala raalli ahayn ama waxaan loo dhammaystirnayn, horta qodobkaas si gaaruu noo taabanayey. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan sixid kaga sameeyo niman aan asxaab nahay oo uu number one ka yahay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenkii hore baan leeyahay, ansaxo, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Dhulbaanta ah, oo hadal habeen dhaweyd uu ka jeedinayay madal runtii aanu ahayn hadal habboon, taariikhdaana inuu saxo ahaa. Aniga guddoomiyihii shirka ee marka la isku daro guddiyadii 95 shirkii nabadeynta gobolka Sanaag ka dhacay, adeerkii Cali Warsame Guuleed, Cali Warsame Dheere buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka shirku Kiraad Saleebaan buu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire ahaa. Waxaa intaa dheeraa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, waxaa jirta guddidii mustambeedka ahayd, Rashiid Cali Ducaale, Cabdikariin Xaaji Ducaale, ilaah naxariista, labadoodaba way dhinteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka la yidhaahdo Kennedy oo isna ina Dhagoole la odhan jiray, ninba Cabdalla ahaa, Professor Nine oo nin Warsangeli ahaa oo isna Maraykanku joogaa waktigii ugu dambeysay saan warka kaga hayo. Labada gruub ciddii u kala hadashay waa la garanaya. Guddoomiyaha guddida guud Cali Warsame Guuleed buu ahaa. Ragga odayaasha ku jira Ismaaciil Xaaji Nuur baa kamid ah oo dhinaca jabhadda ama raggii gacanta meesha ku dhigay, raggii laga soo qaatay kamid ahaa. Cali Yufle oo isna xagga hay-adaha ka socday oo dee niman reer Sheekh Isxaaq marka la leeyahay iyagana waa ka socday. Markaa guddida mustambeedka ahayna waxay ahayd Suldaan Rashiid baa chairperson ahaa, ilaah naxariisto, godka ha u nuuro. Waxay ahaayeen Cabdikariin Xaaji Ducaale, ilaah naxariisto. Waxaa isaguna ku jiray ninka la yidhaahdo Inas Hurgungume oo ahaa ninkii ay isu jawaabayeen Maxamed Degel. Wuu nool yahay maanta. Ninkii Isaaqa afkiisa ku hadlayay Maxamed Degel buu ahaa. Ninkii ay isu jawaabayeen Inas Hurgungumu ahaa, waa la niman la garanayo. Professor Nine baa kamid ahaa, Warsangeli buu ahaa. Heshiis baynu galay, cahdigii iyo heshiiskii waktigaas la galay laba qodob baan ka odhanaya. Dowladda hal baan ka leeyaho, qodobka shanaad Mudane madaxweyne iyo xukuumaddaadaba, xeerka ciqaabta guud wuxuu yidhaha qofna kuma doodi karo aqoon la-aanta heshiis cidi ku heshiisa, walow kaana laba qof ha noqdaan, ilaa inta heer qaran laga gaadhayo. Heshiisku waa heshiis, ama nootaayaha ku soo baxo ama mid shir lagu qabto ha noqdo. Ka Sanaaga 95 waxaa heshiis beela wada galeen, cahdiga waxaa lagaga heshiiyey cidda wax soo celisaa inay dhibaatadeeda yeelanayso. Dhulbahanta dhibaatadii Ceergaabo iyagaa, mudane madaxweyne iyo xukuumaddaadaba, soo celiyey. Annagoo ka raysanay umaanu darsan degmada Ceergaabo. Dadka wax iska dhaadhiciya anigu miihi, beentana isu sheega. Maanta annagu haddaanu degmada Ceergaabo nahay waanu ka raysanay dhibtii Dhulbahante iyo degmada Ceergaabo ay ku hayeen. Haddaba xukuumaddu haddii aanay ka maarmayn Harti soo dhaweyntiisa iyo isku dhadhejintiisa iyo ragga qaar, waxaan odhan lahaa Warsangeli baa xaqu leh gogashii madaxweynaha. Annaga oo Muuse Ismaaciil, xitaa Muuse Ismaaciil maaha, reer Sheekh Saxaaqa, beelaha gobolka Sanaag dega afartii ugu tugtug taroonaa, reerkii ugu hor dhawaaqay Warsangeli buu ahaa. Suldaankoodii guud baa go-cad soo qaatay. Haddaydin ka maarmayn inaa isku dhadhejisaan Harti, war niman yahow mid qaato oo Warsangeli baa xaqu leh in wasiirada la siiyo, in baarlamaanada la siiyo, in hogaaminta la siiyo. Gogashii madaxweynaha qaatay, sharaf ku qaatay. Maalintay qaateenna waa nagii horboodnay soo dhaweyneynay. Nin yidhi calankaa iyo dowladda iyo qarannimada iyo go-aankii madaxweynaha waan qaatay, waanu dhisnay, annagaa nidhi. Tii awowayaasha xeerkoodana waxaanu ku jabinay inay qarannimada iyo calanka qaateen. Maantana nin calanka diidan horta nu soo dhaweyn mayno. Reerkoodu ilaa uu yimaadana oo xeerkii loo noqdana. Maanta Cabdikariin Xaaji Ducaale dhimay, Suldaan Rashiid Cali Ducaale dhimay, Cali Yusuf la dhimay, ninka la yidhaahdo isna dhimay, Allah u naxariiste, Garaad Saleebaan dhimay, maxaan ku idhaa, Suldaan Cabdisalaam dhimay, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Maxamed Degel iyo Professor Nine iyo rag yar baa dee Daarood iyo Isaaq maalintaan ku wada hadlaynay meesha ka jooga. Jaamac Saalaxna malaa waa noolyahay, Sacad Yoonisa saan rajaynayo. Waxaan leeyahay horta war leefleefka Hargeysa iyo isku dhedhejinta Dhulbahante, anagu annagaa degaankii ah. Nimankii halkaa ka hadlayay, Muuse Ismaaciile hadlayeyna, dhowr nin marka laga soo qaato sida Boqor Faysal iyo Cabdullaahi Axmed Daamir iyo nimankaa mooye, dee dadaan talin jirin baa doonaya maanta inay tala yeeshaan. Oo horta taa idinka yeeli maynayo, waa laga shiraya oo reer Isxaaq baa ka shiraya. Waxaan idiin sheegayaa go-aankii shalay awowayaashay dhigeen ee awowayaashiin dhigeen ee aynu heshiiska ku ahayn baa Dhulbahantoo inoo yaala. Xuduud baynuna leena, awrboogaysaynu soo dhaafin, xuduudka aan kala joogno. Ilmaadeeraya abtii awowayaal, waan idinka raysanay. Runta ma doonaysaan? Ceergaabo waa nabad. Hal wax baana soo maray intaa naga tagteen, waa arrinta macdanta. Ama Africa ha noqoto, ama Asia ha noqoto, ama Aasiya ha noqoto, ama America ha noqoto, taana waa la isku dilaa. Taana maanta xeer baanu ka leenahay oo anu waxaan leeyahayba dowladda ha loo gacan geliyo macdanta, dowladda ha loo gacan geliyo, laakiin cid ha loo daba fadhiisto. Gobolka xildhibaanuu leeyahay oo laga soo doortay, dowladdu ha hormood ha ka dhigato dadkii gobolka u dhashay ee leadershipka ahaa ee hoggaanka talada ku lahaa. Ha la siiyo talada, waxa laga siiyo oo ama sharaa'ig dowladdu ha keento, ama macdanta sidii loo iibgeynayo ha loo iibgeeyo, ama waddooyin ha loo furo. Dadku xuquuq simanka banaanka joogiyo ka barka jooga reer Sheekh Isxaaq in u sinmo annaga ogol. Gobolka iyagaa Ilaahay ka soo saaray, Muuse Ismaaciil dhexdiisu ka soo baxay. Muuse Ismaaciil gogol wanaagsan bay dhigeen. Ninka Xamar ka yimi iyo ka Suudaan ka yimi isku sibaa loogu soo dhaweeyey. Degaankii Cabdixaamid iyo Urursuga deganaayeen waa laga wada shaqaystay. Reer Sheekh Isxaaq baa tegey, Daarood baa yimi, Umajarteen baa nala joogay, Hawiyaa noo yimi. Waxaan Ilaahay baa nimcadana siiyey, nimcadii uuna siiyeyna kumaanu takri falanoo si xun lagama yeeline, tolkay sidii ugu quruxda badanayd bay ka yeeleen. Maantana waxaanu leenahay walaa Duur baananu u diideyn, walaa madaxweyne Cabdifataax Yar oo madaxweyneha inaabtigiya baananu u diideyn. Cid kastii waa iman kartaa. Hal qodob baa xadhig noo ah. Horta reer Sheekh Isxaaq waxaa ma kala lahaa, deegaanana ma kala lahaa, magaceena ma kala bixiyo. Iska daa Habaryoon Ismaaciil Carrina, iska daa ninkaa Duur. Hadallo badan oo aanu arkayna deelqaaf yihiin oo niman odayaala kaga yimi baa jiray.
Hadalkiisana waxaan u arkayay waxaan la qoonsano, dee waan dhegeystay. Meeshaydana cidnana ugama habrado, walaa Duur baan uga habranayn, walaa madaxweyne aan uga habranayn, laakiin Duur hadal xun ma odhan oo deelqaafa. Wuxuu yidhi sakradda iyo waxyaabaha iyo dadka qoryaha sitii xaala daayo. Dee inaynu ta qorigun kala hadalaabay ahayde. Duur xaq buu leeyahay inuu sharkad keeno, inuu imaado, inuu cid la heshiiyo, inuu dadka deegaanka raaco intaaba. Marka waxaan kusoo ururinayaa, haddii ay jirto arrinta cayaalada ee dadku faafinayaan, uma arko. Cayalad baynu wada nahay, nimanaynu adeera baynu nahay, annagu idinka tun sheegan mayno. Haddayse jirto inaad de wixii awood muquunini jirto, waxaan ilahay tolow ka daayo. Dee deegaanka waa loo kala dhashay. Amba anoo Ceergaaba joogaa, dee ninka Cabdixamid Ilaahay dahabka usoo saaray iyo ka Urusiga Ilaahay usoo saaray iyo ka Duraxmiina Ilaahay usoo saaray iyo ka Muuse Turwa Ilaahay usoo saaray, dee intaan tagaabaan odhanaya arday talo aan idinla shaqaysto ya. Laakiin afduubku horta dee wax kuma qurux badnaa. Waxaan leeyahay tol baa tihiin, xaq baa uleedihin dalka inaad ka shaqaysataan, xaq baa uleedihin sharaay keentaan, dowladduna xaq bay uleedahay in resourceska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u siman wixii dalka ka soo baxa, dakhligana si madaysan in loo gaadhsiiyo, musuq maasuqna laga ilaaliyo. Dalku dadku waa ilbixeeno, reer tolkayna waan aqaano, niman dhayal wax lagaga qaadanayo u malayn maayo inay yihiin. Waxaan leeyahay horta ninka reer Sheekh Isxaaq, nin reer Sheekh Isxaaq garbiya aynan gumeed haddaan leeyahay naloo kamana baran. Annagu Muse Ismaaciil haddaan nahay, meesha Toljecle iyo Sambuur iyo waa ugu badan nimanka maanta haysta hodheelada ugu wanaagsan ee deegaanada ku yaala. Waxaa leeyahay Jibriil Abokor baa le. Waxaan leeyahay tolkayow, taa hoos inoogu dhiga, taa dhexdeena hoos inoogu dhiga, taleefleefka Dhulbahantii iyo isku dhejintiisa malaa nimankaa nabadda qaatay Warsangeli baa 100% ka qurux badan inaad soo dhaweysaan xil haddii la bixinayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.